رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillah, kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiya dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى من الأقوال والأفعال والآراء. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دين الإسلام. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول علينا شرارنا، آمين يا رب العالمين. أحبتي في الله، cawada waxaan idiin soo jeedinayaa barnaamijkeenii Maxaad ku riyootay. Saddexda su-aalood ayaan u gudagalaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Su-aasha koowaad dhegeysta ayaa wuxuuna soo weydiiyey, waxaan ku riyooday, uu dhahay, waxaan ku riyooday canug yar oo naafo ah oo meeshaan aada ila aadayo. Sheekhow, riyadaasi maxay noqon kartaa? Ayib, su-aashaasi canuga yar oo naafaha ah waxbaa lagaaga digayaa. Waxaa la doonayaa, yacni macaamiisha hadda dadka adi aad la macaamilaysid ayaa xoogaa yara qaloocan, ama haddaan si kale aan u dhaho ma fiicno. Ee jiraanka ha ahaado, yacni ehelka ha ahaado, zawjka ha ahaado, ilmaha xataa, ilmahaaga xataa haddii yacni ii sheeg adiga macaamiishooda ama dhaqankooda aadan hagaajinaynin, waa lagu tusi karaa riyadaas oo kale. Marka waxay ka caddahay ama laguu sheegayaa dabeecaddan iska dhaaf ayaa lagu leeyahay, dhaqan fiican iyo xikmad iyo caqli iyo naxariis la imow, dhaqankan aawadid bedel ayaa laga wadaa. Marka waa lagu digayaa, waa digniin lagu siinayo in aad dhaqanka hadda adi aad ku dhaqmaysid aad bedeshid. Su-aasha labaad waxa ay tahay, sheekhow, waxaan ku riyooday aniga oo ooynaya, weliba aad iyo aad u ooynaya. Walaasheeda muslimada ah ama walaalkayga muslimka ah, haddii aad ku riyootid adigoo ooynaya, ooyinta way kala baxdaa. Ooyinta iima aad kala sheegin, laakiin haddaan kuu kala sheegaya si aad ugala baxdo taada tay ay ahayd. Oohinta aad oynaysay haddii oohinley ay tahay oo ilina ay la socoto, waxaad ogaanaysaa adigoo oynaya ilina ay la socoto laakiin aadan qaylinaynin. Markaas adiga aragtid, markaas ha ahaato ama wixii ka dambeeya ha ahaato, farxad ayaa ka dambeyn doonto ooyintaasi. Dhibaato ma laha, waa arrin fiican. Ooyinta marka oo la oynayo oo qaylana ay la jirto oo laakiin ilin aysan lahayn, xoogo imtixaanaad yar adduunyo ayaa jiro, mashaakil ayaa kugu soo furmi doono biidni illaah, laakiin si dhow yacni ama mar dhow ayuu dhammaan doonaa, waa uu ka dhammaan doonaa inshaa Allah. Haddii ooyinta aa oynaysay qayle iyo ilin iyo dhafoorada oo la tumo, marada oo la jeexjeexo haddii ay la jirto, imtixaan weyn iyo masiibooyin iyo magaranaysaay ayaa socdo. Ilaahay ka magangal, istikfaarta badi, saliga nabiga badi, inuu Ilaahay uu ka samata bixiyo. Waxaa dhici karto midda saddexaad, adigoo oynaya waxaa laga yaabaa kitaab Qur-aan adoo haysatid inaad oynaysid ayaa laga yaabaa.
Ama adigoo kitaab adigoo oynayo waxaa laga yaabaa sajuudsan in aad aragto, ama adigoo oynayo waxaa laga yaabaa masaajid ku jiro inaad aragto. Maxay noqonaysaa marka ooyimahaas oo kheyrkana yani adoo ku dhex jira oona oynaya? Waxay sheegaysaa dembi oo adiga lay og, cid kale aysan kugu ogeen, Ilaah bes labeeya in ay jiraan, towbana lagu amrayo inaad towbad keentid. Ilaahina uu ku jecel yahay, dembigaasna ka joog lagu leeyahay, inaad towbad keentid ayayna ay tahay. Si degdeg ah u towbadkeen hadduu Alla yiraahdo. Midda saddexaad waxaa waaye, qof ayaa wuxuuna soo weydiiyey: waxaan arkay riyo, anoo riyoonaya ayaa la ii yimid, waxaana amar la igu siiyey inaan mas liqo. Maska haddii la liqaayo isagoo oo xayi ah oo nool, haddii la liqaayo iyo haddii la karinayo ama haddii la dubaayo ama haddii la solaayo, macnooyin kale ayay leedahay. Laakiin maska marka la liqaayo, oo weliba maska waxaa lagu fasiraa awlaadda, awlaadaada adiga aa dhashay, haddii waalid uu ku riyooday waayo. Haddii madow uu yahay maska, waxaa lagu fasiraa awlaadda inay yihiin lab ama rag inay yihiin. Haddii maska hal iyo laba iyo saddex ay yihiinna, awlaadaada unbay sii fasiraysaa. Marka okay, maskaasaa liqday, liqaa lagu yidhi. Markaad liqdo maska, markaad liqdid, haddii aad dareentid kulayl iyo ma garanaysaay shido iyo silac, yacni ma kugu degaayo maskii, ma kugu degaayo, hur ayaad ka qaaday, hur waad shidmaysaa. Waxaa meesha kaaga cad awlaadaada mid ka mid ah inuu caasi waalideyn kugu noqon doono. Laakiin haddii maska adiga aada liqdo, xabadkan aad ka dareentid qabow, qaboob dhaxan, ama wixii waad liqday laakiin qaboob baad dareentay xabadka iyo caloosha, waxaad ka dareentay qaboob, dhuuntaada meeshii maska maray waxaad ka dareentay in ay tahay qabow. Waxaa meesha kaaga cad in awlaadaada mid ka mid ah kuu soo bixi doono oo yacni cadowgaaga jebin doono, ma garanaysaa, sharaf iyo wanaag iyo magac iyo maamuusna kuu yeeli doono, kuna neebsiin doono. Yani waxaan ula jeedaa meel ku fariisiin doono. Haddii mid kale aad liqdo, wiilashaada laba hadday yihiin, saas oo kale iyagana labadoodaba magac ayaad ma garanaysaa ay ku yeelayaan, wamaca dalika ducadaadana way qabaan. Laakiin haddii halle adi aa liqdo, haddee waa sida caadada ah, qofkii yani meel ku fariisiiyey ducadaada wixii aad haysan asaga unbaad ku shubaysaa oo ma garanaysaa dhib ma arkaayo biidn illah. Haddii hadda ka hor aad aragtay, hadda kadib aad wanaag aadan awlaadaada ku arkin, way kuu soo socotaa. Haddii aad laakiin wanaag aad ku aragtay, riyadaada way kuu fasirantay, wax kale adiga u baahan tahaybo ma laha. Xaalkaaga siduu hadda uu yahay la isfiiri. Haddii adiga aad heshay oo wanaag aad heshay, awlaadaada mid ka mid ah meel ku fariisiyey, riyadaas way kuu fasirantay. Haddii aysan weli meel aadan fariisanin, saxriirtii aad ku jirtid, dhibaatadii, gaajadii, rafaadkii aad kusoo korisay weli adiga aad tahay, weli way kuu dhiman tahay ee bishaarayso, xumaatana ha u arkin. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.